Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan gabdho, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilah, aad iyo aad aan u fiicanahay. Kulanti wacan wanaagsan. Muuqaal kale oo mataqaanaa muunadiisii, maxaa la yidhaahdaa, iyo munaasabkiisa leh. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. YouTube-keena meequu gaaray? 50,000 oo gaara, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inuu YouTube-kayga 50,000 gaaray. Adinka ayaa ila soo dadaasheen, adinka ayaa mahadoo dhan iskale. Sababta waxay tahay, anigu muuqaal un baan soo gelinayay, dadka ila soo dadaalayay, intaas juhdi ila soo geliyey, muuqaaladeeda daawado, meel kasta dhiirigelisay igu soo qoro, waa adinka. Waa mahadsantihiin. Haddaana ina dhihina waxba ma suurtagala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qofka biniaadanka waa inuu qofka walaalkiisa u mahad celiyo oo ku dhaho waa mahadsan tahay, markaas ayuu horumar gaari karaa asagana. Haddaba waxaan part two inii duubayaa qisadii abaayadii Soomaaliyeed ku dhacday ee xanuunka badneyd. Commentiyadiina way akhrisatay, wayna ila soo hadashay iyadoo ii mahad celinaysa gabadhaas Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in culeyska iyo dhibaatada iyo murugada iyo waayuhu iyo waqtigu badeen uu Ilaahay ka bixiyo. Bini-aadanka iyo qof kastoo adduunyadan ku noolba dhibaato wuu marayaa, dhibaatooyinkana way iska jiraan gabdho, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu gabdhaheena Soomaaliya dhibaatada ka saaro. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan. Abaayana YouTube-kayga, channelkayga aad ayay ugu xiran tahay, wayna ina daawataa, wayna ina aragtaa muuqaaladiina, wayna iniisoo mahad celinaysay. Marka waxaan rabaa maanta inaan qisadii halkasi aan bala qaadno. Haddaba abaayo iyadoo la guursaday oo ay wiilkiis la fakadeen, kadibna qol alaab yar loo dhigay ayay sheekadii maraysay. Farxadna ay ku dareentay, stresskii iyo dilkii iyo caydii badneedna ay ka reysatay. Haddaba maxaa dhacay? Wiilkii leyn ayaa usoo baxay Yurub Etoobiya ayay familigiisa wateen. Markii Etoobiya familkiisa ay geeyeen, gabadhi waxaa layidhi: "Abaayo, cidaada ku noqo intuu ninkaaga mataqaanaa uu kasoo shaqaysanayo, cidaada lasii joog." Haddaba gabadhii familkeeda ayay ku noqotay, guriga hooyadeedii aabeed ayayna ku laabatay. Uurna wuu kusoo baxay oo uur ayay yeelatay. Waxay tiraahda: "Xaaladii markii hore aan ku jiray xaalad kasii adagaan gaday, waayo hooyaday waxaa qalbijab ku noqotay inaan ninka raaco, marka aniga qalbijabay ku noqotay." Kadibna waxay tiri: "Xaaladii xaalad kasii adag ayaan galay, marxaladina marxalad ka adag ayaan galay." Aada iyo aad ayayna sheekadii igu adkaatay. Kadib waxay dhahday: "Ilmihii ayaa iga soo dilmeen, hoosha culeyska badnaa leediraayo, caqabadihii guriga iga haystay iyo dhibaatooyinkii laygu hayay dartood ilmihii ayaa iga soo dilmeen. Haba soo dilmaana," waxay dhahday, "waxaan joogaba, waxaan dhibaatadii qababa, familkay la joogaba, ninkeyga ayaa dib usoo noqday asagoo leynkii u suurtageli waayey. Markuu soo noqdo waxaan ku iri tiri: 'Walaalow, aniga dhibaato ma adkeysan kara dambe, ilmihiina waa ay soo dilmeen, ila joog.' Waxay tiraahday waan isla joognay may." Waxay tiri: "Waxaan iri tiri: 'Bow, ila joog, wixii aad heshid ayaan wada cunaynaa.' Waxay tiri waa uu diiday, qof xun ayuuna igu noqday, wuuna i furay. Markuu i furay, tiri, guriga hooyo caqabada ayaa igu sii badatay, caay iyo aflagaado in laysoo furaa, waxay tiri, laygu caay jiray. Kadibna waxay dhahday waan iskaga tegay, guri ayeeyday ayaan tegay. Gurigii ayeeyo noloshii nolol ka dhaanta ayaan ku galay, tiri, waana qurux badnaaday, waa aan fiicnaaday. Dhexda ayaa mare ku xirtay, dhahday, warshad tayniska, meel tayniska ah, warshad taynis ay usoo qortay bis, adigu meel ayay ka shaqa bilowday. Muhiimad waa intaas. Waxay tiri: "Abaa inuu iska shaqaysanayo, lugahayga ku istaagay roon, ayeydeyna la jooga iyo habaryaalahay ayaa," waxay tiraahda, "wiilkii igu soo laabtay. Waa ishukaansanay. Markaan ishukaansanay, tiri, rajactii u yiri ma igu dhahday. Adigu way isguursadeen mar labaad, haddana waa isku soo noqdeen. Markaan isku soo noqonayay, tiri, oo waxay tiri isguursanay inuu gurigii weli joogo, uuraan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay," hadalkaasi aad ii taabtay, "uurkii markaan yeeshay," dhahday, "familigay uurka ma aysan ogeyn, anigana shaqadeyda ayaa aadi jiray. Familkay qof kamid ayaa dhaawacmay, isbitaalka ayaa la dhigay, tiri. Aniga qofkii aan loo arxamayna ahay. Qofka, waxay tiri, culays kasta uu gurigaas yimaaday, dhahday, ama familkeena kusoo kordho, qofka, waxay tiri, loo diro oo dhabarka loo saara ahaa jiray. Waxay tiri meeshii familka ayaan la joogay 4 beri ee qofka isbitaal ku jiray, tiri, habeen iyo maalin ayaan soo jeeday. Hooyaday marmarna ii bedesha mooyaan. Waxay tiri meeshaan ku dhacay, dhiig la-aana igu dhacday, ilaa naa gabadh waa gabar waa lacahe. Familiga, waxay tiri, asagiaan u sheegay. Waxaa iri tiri: 'Walaalo, uura igu soo baxay.' Wuxuu iri tiri: 'Abaay, hee leeyahay, hee, uurka kugu soo baxay iska soo xaaq.' Waxaa iri tiri: 'Anigu diyaaru miihi inaan uurkayga soo xaaqo, walaalo. Shalaa ilmo kale iga soo dilmeen oo dhibaato badan kala kulmay, haddana ma rabo inaa ilmo xalaala oo aniga Ilaahay igu irsaaqay aan banaanka usoo tuuro ama aan soo xaaqo."
Wuxuu weriyay tiri, haddaadan uurka soo xaaqin waa aan ku inkirayaa oo waxaan leeyahay naagta anigu shalasaan u furay ayay iiga maqneed, mana arag, mana qabo, mana aqaano. Amaad soo xaaqee? Maya, isma naqaano. Haye, macsalaama ariya tiri, Ilaahay xaqiya kaasoo ifiy, laakiin waxaan kuu sheegaya ariya tiri, anuu qof diin ku dhashay ah oo qof muslina ah, inaa cunug sabiyo Ilaahay caloosheeda ku beeray aanan soo xaaqaynin. Waxay tiraahday familigeygii markay ogaadeen, nayaa uurkan yaa iskale? Uuraad leedaha miyaa? Haa, uuraan leeyahay. Uurkan yaa iskale? Ninkii hebelahay ayaa iskale. Asagiyaan waca, waxaan ku oriyay tiri, aniga uurkayga waa la ogaaday, familigeyga ayaana u sheegay. Wuxuu iri tiri, abaayo, kaamoo dhalinba, kaamahee dhalin, sorry, meesha keenstaadaa yaqaano. Waxay tiri waa iska aamusay, murugaa ii bilaabatay, xanuunkii adduunkan galay, guriga hooyadeen dib ugu soo noqday, jirdil, dhibaato, rafaad. Waxay tiri caay, hooyaday aabbahay waxayba soo istaageenay tiri inay ibireynayaan. Xag Ilaahay ka nooshaha maskiin. Waxay dhahday siday dhibaatadii loogugu haayay, waxay tiri dhiig la-aana igu dhacday, habeenkii ma seexdo, subaxina guriga aroorta ayaan qofka shaqada qabtaan ahay, habeenkii oo dhanna lugta ayaan lulaahay tiri. Waxaa igu soo dhacday heesta ahayd taariikhda dunida ayadoo isdabataal qofa meel ku tuurtay, taageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaya. Waxay tiraahda waxay tiri habeenkii gabyaba, waxaan geeraaraba, waxaan habeenkii soo jeedaba, subaxdii waxay tiri guriga aan jaariyadda ka ahaad ka shaqeydo. Waxay tiraahda dhiiggaa iga dhammaaday, waan rafaaday. Hooyaday aabahay waxay tiri $1 oo isbitaal ku taga way sii diideen. Waxay tirahda waxaan ka adkaaday saliga Nebiga iyo salaatuleyl in habeenkii tukado. Gabar waxay tiri saaxiibadeeya oo waxay tiri nolosheyda ogeed ayaa waxay tiraahday $5 iisoo tuurtay. Shantii doolara waxay tiri qaatay, isbitaalada meeshay deganeed ku yaala kamida oo free ah oo lacag la-aan ahan tagayay tiri. Waxay dhaheenay tiri, ay heleeyey, cunuga horta calooshaada ku jira wuu caafimaad qabaa, laakiin adigu wax dhiiga uu kugu jiraaho ma jiraan, dhiigna korkaada kuma jiro, dhiiga wuu kaa dhammaaday. Marka waxaan kaa rabaahay dhaheenay tiraahday inaad maxay ahayto aad gurigiina tagtid, beer kiliyo iyo caano lo aad laysoo qoray. Yaa waxay tiri kiliyo caano loodii gadanaya, cuntada xataa guriga taalo waxay tiri si fiican uma cuno. Waxay tiri gurigaan kusoo laabtay, howshiiaan qaba waaye, sariirtiaan ka dulkici waaye. Hooyaday aabahay guriga ka baxay dheheen, dharkii waxay tiri aruureen banaanka, waxay tiri ii tuureen. Waxay tiri gabdhahan saaxiibanaheena midba habeen la seexdaa, gurigooda ku rafaaday. Adigu muddo 5 beriya kadib aa laysoo wacay, ayaa guri kusoo noqaa lagu yiri. Tiri gurigaan ku laabtay, jaaridnimadan barta ka bilaabay. 8 bilood waxay tiri marka uurkayga dul istaagay oo waxay tiri 8 bilood aan noqday ayaa ciddii wiilka dhashay oo socdaana subax yimid. Waxay dhaheenay tiri gabadhan annaga cunuga ee wada leh, annaga ayayna ilmaha noo wadaa, uurkana wiilkeena ayay u leedahay, laakiin nasiib xumo wiilkeena waa uu furay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay dhaheenay tiri nasiib xumo wiilkeena, nasiib xumo wiilkeena gabadheyna waa uu furay, waxna uma qaban karno. Waxay tiraahday caydii bartiyaa layga sii bilaabay, dhibaatadii bartii iga sii bilaabatay. Waxay socota waxaasoo dhacayan waa 9-kii bilood uurka. Waan umulayay tiri. Markaan umulay tiri cunugii hal bil jiro oona masaasid u haysan oon waxba u haysan, oo waxay tiri cid umul iga bixida jirin, cid iisoo diiqda aysan jirin, cid wax ii keenta jirin, cid xataa waxay tiri idara yeelaysa oo waxay tiri ifiirinaysa. Xataa waxay tiri habeenkii markay fooshu qabatay tiri naf waa isku dhiman rabay dhahday. Gabadhaasu rafaadka ay martay. Waxay dhahday oo soo hadlay ninkii, waxay tiri soo Afrika ayuu tegay. Markuu tagana waxay tiri $50 uu soo diray familigiisa oo $50 iisoo mariyaa 4-tii biloodba hal maraan $50 kuu soo diraa uriyay tiri. Laba maroo $50 iisoo diray tiri. Cunug waxay tiri caanay wax uga dhigto u dhaqaaleystay. Haddana waxay tiri muddo dhowr bilooda waxba iima uusan soo dirinin. Marka aan waco mashquula ahay uu ileeyahay tiri. Maalin dhowtan wuxuu ii sheegay tiri uusan shaqo haysan, $50 uu siisoo diri doonin. Weli waxay tiri jaariyadda ayaan guriga hooyaday ka ahay, jikadii ayaana ka dhex ooyaa, cunugeygina waxay tiri waan ku dhex haystaa, xaalad aad iyo aada u adag ayaana waxay tiri ku jiraa. Kow waxay gabdhaha Soomaaliya ka codsatay duco iyo garab istaag. Waxay tiri waxaan ahay tiri gabar rabta inay shaqaysato, karti Ilaahay siiyey, hamina leh, laakiin aanan haysanay tiri hal qof oo caawinayo oo garab siinayo. Walaalayaal, gabadha Soomaaliya waxay iga codsatay duco, inaa usoo duceysaan. Talabaadna waxay tiri gabadhii Soomaaliyeed ee caawimaad iyo awooda, ama cunugaasar waxaan caano uga dhigtay awooda, ama cunugay waxay tiri aradbax uma haystay waxuuniyo awoodaaho, abaayo ha ila hadasha, lambarkayga sii, ha i caawiso. Marka haddaba gabadhaas walaashiina Qofkii raba inuu caawiyaa ha caawiyo. Walaalayaalow, inay wax qabstay rabtaa, inay Sacuudiga tagta xataa way rabtaa. Inkastoo anigu Xamdi ahaanteeda aana kula talino, ku iraa baayo macanay, Sacuudi Carabiya ha aadin, waxba kaagama horeeyaan. Cunugaaga halaagii adigu aad soo marta ha badin, meeshaada joog. Hadday gabdhaha Soomaaliya wax iskugu kaa dardaraan, meeshaada ka shaqeyso, cunugaaga dhabar ku xiro, weligaa babygaada qof bili-aadan ha ku aaminin, waayo adaa saan laguu soo dhibaateey, dhibaatadii aad martay cunugaada ka ilaali. Haddaba qofkii raba inuu caawiyo ha ila soo hadlo. WhatsAppkii waa wada haystaan, waa inaan soo qoraya. Gabar rabtan aniga ila soo caawisa gabadhaas walaashay ha ila soo hadasho. Intiina kale marka ducay inga baahantii u duceeya. Midna waa rabaa inaan dhaho, waxaa rabaa inaan mid sheego hooyooyinka qurbaha jooga oo Yurub jooga. Horta maanta hooyo Yurub joogtaa oo cabsi ugama qabta inuu cunugeeda oo baahi u dhinto. Gaaladaas Ilaahay noo soo qasbay. Caafimaad darro inuu dhintan uga baqimee, waxbarasho la-aan uga baqimee, gumaysi qof biniaadan gumaystay gacantiisa gashan uga baqi mayso. Laakiin waxaa keliyan ka baqana waxay tahay caruurteena iyo mustaqbalkooda iyo meeshooda ay mari doonaan iyo bii'adana ku korinayno. Saasay tahay dhibaatooyin ayaan sheeganayna, waxaan leenaha waa nala dhibaateeyey, waa rafaadsan. Walaalayaal, alxamdulilah dhaha, nimcaha haysataan. Gabdhaha walaalaheena ee Afrika jooga ee la gumaystay, ee surka looga istaagay, ee gabdho badan ee Soomaaliyeed ay kula nool yihiin, ee dadka ila nool yihiin ay kula nool yihiin ciil iyo xanuun iyo dhibaato ya ayaa buuxaan oo daruuftii danta ciisay. Gabdho badanoo waxaa jiraan inta caruurtoodii laga qaatay yaa aysan maanta soo booqo karin, iida madaxa ka garaacayso, waalidka dhalna uu dhahaa naaya adaan shilku soo koriyay, dhiga caruurtaada. Anigu tala ayaani siinaya gabdhahayga Soomaaliyeed oo idhageysta, war dhagihiina fura. War ani gabdhaha Soomaaliya jooga ayaan maanta la hadlayaa oo mustaqbal la-aanta ku dhacdoona guursan weli iyo kuwa guursadaba. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii sheego, guriga hooyadaa marka aad joogtid, ama ku faraxsanaaw ama ku murugsanaaw, hooyadaa waa hooyadaa. Cid bili aadan oo ayada kuu dhaantaaho ma jirto. Adigoo kaligaaya culayska aad haysatana, adigoo laba ama saddex cunug wata ka badan ha isi saarin. Maalinta adigu aad lugahaada ku istaagtid, maalinta adigu aad u aragtid inaad qof isku filan tahay, guurso. Guurkuna waa calaf. Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay nolosha u saqiro, inuu Ilaahay u dhib yareeyo. Gabadhan Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo. Gabadha maanta faraxsan ee mataqaanaa ee nolosha haysato, waxaad ogaataa inay beri kula gadoomi kartay, kaa burburi karto. Qofka bili-aadankaana wixii uu galay maxay shalay u samayda ha dhihin. Anada gabadhan walaasheeya markay ninka guursatay uu ku xumaaday inay marlaba haddana ku noqotay, uur u yeelato, aaday qalbigay u taabatay. Laakiin maxaa u sameyda dhihimaa. Sababtaan u dhihina waxay tahay cunuga meesha jooga ayaa ka qornaa. Wax kastana waa qadaru Rabbi, wax kastoo marina Ilaahay ayaa noo qadaray. Dadaalkuna waa lama huraan. Marka hala dadaalo, gabadhan walaasheen ha loo soo duceeyo. Qofkii raba inuu si mataqaanaa shaqsiyan u caawiyana, WhatsAppka yahay igala soo hadlo, insha Allah tacaala. Qisadeena halkan ay kusoo dhamaatay. Abaayana weli way dhiban tahay. Intaa muuqaal kale oo kan like ama qiso kale ku kulmayno, waxaan iga codsanayaa like, subscribe iyo share iyo comment. Soo dhawaada.